Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like-ta qabandhaca inagaga kacda. Intaa kadib, marka koowaad Ilaahay aan u mahad celinno, maxaad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salatu salaam aynu ku sallino, khayru khalqullah. Marka saddexaadna meel kastaa joogtaan Ilaahay ka cabsada. Haddii ay walaal kuu tahay xilli salaadeed, kac tuko. Intaa kadib qisadeennii tii Denmark baynu gelaynaaye. Waxay inoo maraysay intii horey ula socotay way la socotay, inta kaleetana koowaad iyo labaad iyo meelaha aada. Waxaa inoo maraysay ninkii oo u keenay gabadhiisii yarayd baaskiil aad u qurux badan oo dhowr iyo 20,000 uu ka bixiyey, oo waa 2000 iyo siyaado dollar, baaskiil aad qaali u ah iyo dhaga yaryar oo dahaba. Marka waxaa jirtay inaan qisada idinku sheegay gabadha yar markii dhagaha loo daloolinayey, wiilkii yarka ahaa wuxuu ku dhegsaday anigana halay dalooliyo. Hal xaboo dhegah baa loo geliyey, baa loo dalooliyey. Maalinkii marka odaygu siduu uga tegey gabadha hadduu dhega qurux badan u geliyey, wiilku waa wiil yar, waa canug yar oo iska maaragtay gaalo la nool, ciyaalka fitra ku abuuran islaamnimo ah, laakiin aabbahooday la diin noqdaan iyo hooyadood markay weynaadaan, ilaa dhaqankaasi ku korayaan, ma ogtahay? Marka aabbahan iyo hooyadan haystaa waa gaalo, waxay yidhaahdaan waa u yeelaan. Kadib cunugii yarka ahaa oohin buuba iska soo jaray. Uu leeyahay aniga baaskiil buu ii gaday aabbahay, iyadana aabbaheed baaskiil buu u keenay iyo dhego, waa inuu anigana dhegtaa ii dalosho ii geliyaa, dheg inuu ii keeno. Si kasta ha ahaatee umuu iman. Wuxuu yidhi uma tegin muddo, umaan tegin. Maalin dambe waxaa la yska wacayaa waa telefoon guriga yaalla. Nimankan gaaladan, habartan gaalada ah iyo odagan gaalka ahna inay isoo wacan ma rabaan, laakiin waxa wicitaankooda badiyo oo intaa wacaya waa aniga buu yidhi. Telefoon gacanta ah oo layska waco oo yaallaa ma jiraan. Waa telefoonadaas halowda ah oo caadiga guriga dhex yaal. Marka wuxuu yidhi waxaa dhacday in islaantii ima soo wicin, anna ma wicin muddo adugu asbuuc iyo bar meelahaas. Sababta uu yidhi aniga laftigaygu waa niyad jabayoo gabadhaydii yaraydu oo aan wax walba u geeyey oo hanti badan aan u quuray, haddana meeshay aniga hab isiin lahayd islaantii gaalada ahayd hooyo le oo ku dhegaysa, aabbo oday gaala ku dhegaysa, baa waxay igu tahay wadna xanuun. Systemkii aan uga qaadi lahayna aad baan maaragtay buu yidhi ugu fekerayey. Marka waxaa jirtay buu yidhi anigu waa baxay buu yidhi oo Ingiriiskaan aaday. Markaa ka hor Ingiriiskan waxaan ka soo qaatay deganaansho iyo baan ku leeyahay Ingiriiskan deganaansho ku leeyahay, laakiin in halkaan labadiisa baabuur joogto oo meeshan ka shaqaysta baan ahay, oo dee meeshan ka shaqeeya Denmark. Halkaasna deganaansho iyo kaar iyo baan ka haystaa. Waxaa dhacday marka inaan gabadhii in abtiday ahayd oo abtigay dhalay inaan la hadlay. Islaantii hooyadeed ahaydna way isoo wacdaa iyadoo aan wax dana ii hayn, oo macnaha dee islaantu mar walba gaanjiba weye, waa islaan gaanjiba ah, si kale kuma garataan, islaan gaanjiba. Way isoo wacwacdaa iyadoo gabadha iga raadinaysa inaan siiyo xogteeda. Gabadha laftigeeda hooyadeed way raadinaysaa, aabbaheedna waa siin waayey. Aabbaheed xataa wuxuu u diiday walaalaha inuu la hadal siiyo, isaga oo diidan In ay gabadhan macnaha xogteedu, macnaha islaantu ay hesho xogta, kadibna ay diradiro kale iyo ilmihii awalba waa gaaloobeen oo daaqadda ka baxeen, inay gabadha iyo ilmuhuna sii federoobaan. Marka wuxuu sameeyaa ninkaani, gabadha wuu xiriiriya, aad buu u xiriiriyaa mar walba. Jimcayaasha sabtiyada oo kale, sabtiga jimcayaan dhihin, sabtiga oo kale buu wuxuu ka ilaaliyey sheek. Wuxuu sameeyey gabadhu maadaama ay saaxiibo gaala a leedahay, balaayo gaala a leedahay, iyadoo ay maaragtay daaqada ka baxsan tahay, waa gabadhii ilmaha u dhashay oo inaabtidiisa ahayd. Wuxuu rabaa sabtida iyo Axadda inaysan aadin kilaabaday aadi jirtay buu rabaa. Marka wuxuu ku talagalaa inuu sabtida oo kale kusoo marmarsiyado guriga oo keeno waxay u baahan yihiin, cunno xalaala iyo maalmuu inta badan tagaa isagu inuu adeeg uga soo qaado, wax uga soo qaado, dhar duruuca iyo labis wuxuu keeno gabadhii. Gabadhan dee isagu muu furin awal, isagoon furin bay nin gaala iska raacday waagii dee waa tii gaaladu ka kaxaysay, ninkii ogaabaa ogaa. Dhinac haddii laga eego shareeca alislaamiya loo eego, waa xaaskiisii, walow isagu bannaankaas kaba maray. Laakiin isagu xaasnimo ma rabahe, wuxuu rabaa ilmahan wiilkanay dhashay iyo iyadu wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Maba ahaaba baahi uu iyada u qabo iyo naagnimo iyo waxaa ma aha, sababtoo ah uu u sheegay inuu naag qabo, inuu magaranay, waxaasoo dhan way ogtahay. Soomaaliya naag magaranaysa buu markii dambe ka dhaadhiciyey, waa u sheegay, runtuu u sheegay, waxba kama qarin. Xogihiisoo dhan buu taaka bitaako markii dambe u gaarsiiyey oo u sheegay. Markii hore xoogaa waa ka qarsaday, laakiin markii dambe si toos ugu sheegay. Gabadhii marka ninkii inuu walaalnimo ugu turayo, inuu nasteex u yahay bay fahamtay. Gabadhii wuxuu yidhi, walaalay, meeshaan amay ku fiican tahay inaad ilmahan hooyo iyo aabe iyo inaad soo aragtaan, ilmaheennana aynu hello, amay ku fiican tahay. Waxay tiri, waxaa ka horeysa inaan ilmaheena gacanta ku dhigno. Gabadhii Ilaahay waa soo jeediyey, si caadi u soo jeediyey. Sababtuna waxa weeye isaguna waa madayn, wuu daba joogaa oo mar walba wuu u yimaadaa. Guriga degantahay waa guri weyn, qol bay tiraahdaa seexo, shaqa iskuma darsadaan, laakiin wuu joogaa, wuu soo kacaa, jikaduu galaa, cunuu samaystaa, cunadiisuu cunaa, iska seexdaa, iyadiyo wiilkeeda. Iyada horduu u diyaariyaa wax, oo yidhahdaa ka kac abti, cunugii yarka ahaa dunidu ugu jecel yahay, abti fiican oo abti hooyadii shukaansada maaha dee, waa abti ruma weeye ninkan, sababtoo hooyadii isagu waa ilma abti, waa abtigii caadiya. Marka af garanayo oo si fiican cunadu u diyaariya. Marka cunugu wuxuu gaaray heer sabtidii Axadda marka inuu la seexdo. Iyadu Axadda oo kale hadday doonto waa baxdaa, hadday doonto way baxdaa, laakiin 90% ma baxdo. Muddo 8 bilooda buu wuxuu ku talagelayay sabtidii iyo Axadda inuu la joogo. Odaygiina uu lahaa Axadda aabbow khadka u gal, ha ka bixin. Laynlaynkaasuu soo wacaa, mobayl ma jiro, laynlaynkaasuu wacayaa odaygu dhakow. Odayga intii la doono lacagaa lagu soo dallacaa, dan kama laha, laakiin lacagta lagu dallacayo gabadhiisaa uga asalsan. Gabadhii buu la hadlayaa marka odaygu la sheekaysanaya, wuxuu dhaafinayaa gaala ay la ballansanayd iyo dad ay raaci lahayd iyo kilaabay tegi lahayd buu dhaafinaya. Xilliyadaasuu isku soo aadiyaa, kanna waaba la joogaa. Gabadhii waa adkaysan weyd, waxay tiri aynu bilowno ciyaalka. 4 asbuuc buu ka aamusnaa ciyaalka. Waxay tiri aynu bilowno ciyaalka iyo arrintooda oo aynu soo ceshano. Maya, carruurtu waa carruur waaweyn, iyagaa go'aankooda leh. Markaan bay dhahayaan gaaladu.
Dood kastaynu ku doodno, qoladanina inay iyagu dhaleen bay isu haystaan, ha iska haystaan, carruurteenna aynu soo jiidanno. Adigu u tag buu yidhi. Islaantii bay wacday, waa u tagtay, waa soo booqatay. Markay soo booqatay, cunug yarkaabaaba ku dhegay dhakab, ilowba ilow, aabba iigee, waa ku raacayaa, aabbaan rabaa, laasim waa inuu dheg ii soo gadaa. Waa Axad maalinkay u tegaysaa. Gaaladii Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey odaygii, aabbo joog, ha raacin, laakiin Sabtida dambe galabka Jimcada ha kuu timaado hooyo, iyadaa aabbo kuu geynaysa, Sabtida iyo Axadda la soo joog. Cunugii waa isdhejiyey nag, markaasay ka soo dhaqaaqday oo tiri may, kuu geyn maya, Sabtida dambe Jimcadan kuu imaanay, aabbaha ka imaan haye. Iyadoo keligeeda bay u timi, isagii bay u sheegtay. Waxay tiri markay ii sheegtay, waa dariiq, waa tii uu rabay, waa boyntigii uu raadinayay. Gaaladu dhibba uma aragtoba, dhibba uma aragto. Carruurtan hooyadan iyo aabbahan magaaladay degan yihiin, magaaladay joogaan, waa nin isagiina waa kaa ganacsanaya, ilmahan mana rabo, mana kala maba doonayaanba, idinkaa leh, macnaha laba ri iyo waxaray leeyihiin camal bay u haystaanba. Laakiin inuu soo haysto oo gabadhii kuma jirtay, wiilka keliya. Iyadii baa u timi. Markay u timi, cunugii waa sugayaa labiskiisii iyo alaabtiisii iyo Jimcaha iyo Sabtidii iyo Axaduu maqnaanaya alaabtiisii, dalxiis ahaan alaabtiisii isagoo boorsadii la taagan bay timi. Gabadha yarid markay aragtay bay tiri, anna waa raacayaa aabbe, anna waa aadaya. Odaygii islaantii balaayo burkama filan, waxay dhaheen ordaya. Cajiib, waa meel Ilaahay wax ka wado. Way soo raaceen. Gurigii isagoo jooga oo wiilkii ka reebay, ilaa wiilkiibuu ka reebay, oo gurigii jooga bay soo galeen. Aabbihii buu ku boodbooday wiilkii oo dhundhunkaday, gabadhiina isagaa habsiiyey. Wuxuu yidhi gabadha anaa habsiiyey, biri gabadhu ima kala jecla inta badan. Xalwad iyo adduunyo iyo buskud iyo aan usii diyaariyey. Ilaahooda wana waaxida. Dhalashadii wiilka yarka ah baa soo dhow, xalwad iyo toorto iyo adduunyo waxbuu usoo diyaariyey, laakiin macnaha macmacaan markaa toortada ma diyaarin, laakiin macmacaan iyo waxbuu u diyaariyey. Isagoo laftigiisu ma filanayn in gabadhu soo raacayso, laakiin wiilka keliyuu filanayo. Labadii baa loo keenay, meel baa loo diyaariyey, meeshooda iska joogeen. Waa ilaa ma garanaysaa, guri waa guri qasri ah oo fiican. Farxad wuu kaxeeyey, xagga gee xag waa daaliyey. Sabtidii oo dhan subaxdii ilaa habeenkii dabaalgee, meel orodgee, wiifowgee, xagga gee, balaayo jinni naftu ka qabta, maqaaxi cunno kasi, xagga kasi, xagga kasi, ciyaalkii su u wadwaday, su u wadwaday buu daalay. Wiilkii yarkaa dhegtaa daloosha, dhegtii waa tii dalooshay. Wuxuu leeyahay dhegta aabe. Wuxuu yidhi lacag badan baan ka bixiyey dhegta, baan ku iri buu yidhi, lacag badan baan ka bixiyey. Lacagta adiga bisha dambe oo soo socota maaha, ta kale 2 bilood kadib baan kuu gadi doonaa, laakiin mis og tahay inaa wiil tahay? Haa, haa, wiil baan. Wiilashu waxaan iyagoo xiran ma aragtay iskuulkaaga kuwa dhigtaa, gabdhaha dhaguhu u daloolaan caqli ahaan maya waa rabaa. Okay. Qaab farsamaysan buu ula dhaqmayaa. Iyagoo daalay oo tii u dambaysay ah buu keenay. Subaxdii Axaddana sidiisi la mid ah buu iska kaxeeyey dalxiis magaalada, meelo qurux badan uu yaqaan buuggii.
Waa xilli markaas qoraxi jirto oo iskuulaadka waa la dhiganayaa, laakiin weli lama fasaxin, laakiin qorax baa jirta fiican. Bannaankaasu maaragtay isku soo baashaaliyey ciyaalkii iyagoo raba. Gabadhii marka aabbaheed, islaanta ma kala jecla, laakiin aabbaheed iyaduna xoogaa way soo rarabtaa. Kuwan gaalada ahi bishiibay mar laga yaabaa inay saas oo kale wax u eg, ama shantii bilood wax u eg. Ciyaalkuna bixbixitaanka dabaasha balaayo xagga fuul kan fuul ka deg ah aad bay u jecel yihiin. Gurigii baa la geeyey. Markii uu guriga isagaa geeyey, markii uu geeyey oo habeenkii Axad soo gelaysay buu qaaday gurigu ilaa subaxa Isniinta waxaa la rabaa inay iskuolkii aadaan. Galabkii markii qoraxdu dhacaysay, habeennimadii maqribkii camal buu keenay. Markuu keenay ciyaalkii labadii habbay siiyeen, waa ku dhegeen. Axadda dambe ballan, Axadda dambe noo imow, waa ku raacayna. Ciyaalkii waa soo jeclaadeen. Ciyaalkii intay guriga joogeen, odayga iyo habarta waxay ku baraarugeen markii asbuucaas, markii hore si sahlan bay u siiyeen, laakiin asbuucii markay Sabti iyo Axad la jireen oo ay habeenkii Axadda galabnimada keeneen, islaantii iyo odaygii waxay ku baraarugeen carruurtii jacaylkii ay iyaga u hayeen in lala qaybsaday oo odaygaani uu la qaybsaday, ninkaani inuu la qaybsaday. Ninkan khadbaaba u jeexanba already waa diyaarsaday wixiisa, nidaam buu isku aadiyey. Waa hore waa Soomaali, oday Soomaali weeye, khad baa u diyaarsan, laakiin in carruurtu bartaan baa asalka ah. Waa yahay, waxaa dhacday marka odaygii iyo islaantii markay carruurta ka sheekayntii waxaa ku badatay aabbahay hebel, aabbahay hebel, hooyaday heblaayo baa ku badatay asbuucii. Islaantii iyo odaygii waa fahmeen in lagu soo dhex dhacay. Odaygu oday gaalo balaa wuxuu yidhi xilliga fasaxa waxaa iskuulkii ka dhiman 20 beri, marka xilligii la fasixi lahaa. Markii 20-kaa beri dhammaado, baabuur baa jirta guri ah oo la kiraysto oo la baxo oo waddanka meeshii la doono la aado. Marka wuxuu yidhi waa idin kaxaynayaa, waxaan idin geynayaa samarka, dalxiis baan aadaynaa, Sweden baan aadaynaa. Ciyaalkiibuu sheekadaas isaguna markaa u sheegay. Hadduu u sheegay oo rabo dalxiiska inuu kaxeeyo, Ilaahay meeluu wax ka wada weeyahe, baasaboorradoodii ciyaalka oo ka dhacsan buu markaa, maadaama uu samari wuxuu sheegay, Ilaahay baa wax ka wadee, buu baasaboorradii buu ciyaalka qaaday. Migrationku tegay, adigu uun cusboonaysiin buu u dalbay. Baasaboorradii buu u cusboonaysiiyey. Asbuucii dambe bay haddana sidii si la mid ah Sabtidii Axaddii, iyagoo xoogaa ka xun laakiin aan ku jacsanayn, bay ciyaalkii khasbeen. Waa raacaynaa, waa ilaa waa ciyaal meele la geegeeyey, wixii bay rabaan. Miyaan ka daalayaa buu yidhi, miyaan ka daalayaa, miyaanse ka daali karaa? Sabtidii bay hurdada alasaydii iga jafeen. Nimaya suga, waagi welima beryiine, gabadhii iyo wiilkii wari kaadiye. Wuxuu yidhi waa jafay, waa ii jafeen. Subaxnimadiiba waa kaxeeyey baashaal xag meelgee, doon baan saaray, baddaan doon yar oo la raaco baan raacay, ma garanaysa, dalxiis, kalluumaysi, beena iyo khayaali waxaasaan kusoo dhumiyey. Waqtigii meel baan geeyey, waxaan geeyey meel laga boodaalaysanayo oo bahalkii waxaan wiishka la raacay oo waxaas meelaha ciyaal ku ciyaaraan. Lacag Ilaahay bay kaga baxaysa buu yidhi, lacagtii adduunka. Carruurtan gaalada ta dhahay ilmahooda meeshay geeyaan, aniga labadaa ilmood aan helo baa dunida iiga qaalisan buu yidhi. Kharash kasta oo ku baxa waxba agtayda kama ah, saasaan bangiga uga soo jiidayaa buu yidhi. Ciyaalku malab bay durduuranayaan, lacag bay saa u dariiqayaan buu yidhi, gudgududan mana oga xaganagii xaggaga. Aniguna buu yidhi inaan iyaga badbaadiyo uun baa igu qufulan. Axaddii markaan kaxaynayay buu oohin la dhacay wiilkii. Ma rabo, ma rabo, haygeyn, ma rabo, aadaan kula joogaya. Iskuul baa leedahay, kanaan leedahay, xilliga fasaxa aad leedihiin baan ila joogi doontaan asbuuciyo wakaa, laakiin inta ka horeysa no, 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 waxbarashadaada derbi baan iska dhigay. Waxbarashada iyagoo madluun ah oo aad iyo aad u madluunsan buu yidhi baan geeyey. Islaantiina hooyadooda ahaydna way toostay oo gaaladii ay raaci jirtay iyo axaddii iyo balaayadii ay doonan jirtay iyo wixii iyo way iska daysay oo anay ugu soo dhodhowaatay buu yidhi. Markaa waxaan dareemayaa in rabitaan uu jiro aniga dhinacayga, laakiin buu yidhi markaas aniga weli walaashay weeye, halkaas iga joogtaa danka meliyo. Waase dareemayaa buu yidhi. Deyley waa kusoo nacnacayaa sheekadii ahayd, waa dareemayaa anigu gurigaygii buu yidhi, gurigaygii anigu aan lahaa bayba sheekadii waxay tagtay inaan dharkii ka soo qaado oo saan laba shayba maru soo qaadayay kanaan iska dego. Waxay noqotay inaan furo qaato gurigan aan cidina iga furin. Haddii anoo aaggan, wuxuu yidhi waxaanu kala degannahay meel Ilaahay xaaladeeda og yahay, magaalada geeskeeda iyo geeskeeda kale. Marka dantu waxay ugu kaliftaa buu yidhi haddaan soonahan anoo joogo hurda i qabato inaan iska imaado furto, ama sabti ha ahaato ama jimco ha ahaato ama isniin ha ahaato, danka meli inaan soo furto oo soo galo oo jikada galo oo waxaan bahalkaysan karo musqusha galo shalalala ay arkaanba ay aragto anoo jiifaba baa dhacda buu yidhi. Qaab noocaasa waana ogahay buu yidhi shareeco islaan oo ii diidaysaa inaysan jirin ee xaaskaygii ay tahay, walow aniga dee waagii ay iga tagtay, laakiin tegitaankii ay iyadu iga tagtay oo duurka gashay ka dhalan mayso inay iga furan tahay. Xaaskaygii inay tahay anigu niyo ahaan waa aaminsanahay, laakiin stop wax la dhaho baa iga saaran oo ma raba buu yidhi gabadhan inaan nolosheeda iyo anigu aan isa soo galna ma dooniyo. Balse gurigaa wuxuu noqday gurigaygii, carruurtaa inaan helaan rabaa, iyada iyo ilmahaana inaan badbaadiyaan rabaa, kulli inaan isku badbaadiyo, ilaa wixiiba gaalay isla noqonayaan, afartaba daaqadii ka baxayaan, inaan afartan qof qabto ayaan rabaa. Wuxuu yidhi carruurtii markaan kaxaynayay lugaha dhulka la dhacay, markaan u geeyey nag ciyaalku waxay dhaheen aabbaan la joogayaa buu cunugii iska soo jaray, waa iska fujiyey buu yidhi, xoog baan kaga soo tegey. Sheekadii waxay gaartay buu yidhi in telefoonka nala ka qaban waayo marka, because ciyaalkii baa na rabaa. Waa wacnaa, telefoon la qaban maayo, waa wacnaa, telefoon la qaban maayo. Gabadhii baa wacda, no, gurigaygaan tagaa, labada lambar buu way yaqaaniin, nag qaban mayaan, telefoonka inaga qaban waaya. Gaaladuna dhibaato ay leeyihiin waxa weeye waxba haddaadan ballan la dhigan isagama tegi kartid. Xoogaa hawshaas waa hawl afqabaluus weeye. Soomaalidoo kaleeto maaha war guriga naga fur, guriga maxaa nooga furi weyday, telefoonka ay u dhegeysanaysaa meesha ma taalo. Waa inaa ka qabsataa ballan, waa kuu imaanayaa inaad tira. Xaqiiqda waxa weeye aayad qur'aana waxay tahay laa tadkhuluu buyuutan ghayra buyuutikum xataa tasta'nisuu, xataa tasta'nisuu miya maqan masaaba mise masaa ma garanay, Xataa tastaanisuu wa tusallimu. Macnaha laa tadkhuluu buyuutan, ha gelinina guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tastaanisuu wa tusallimu, ilaa aad su'aal weydiisataan, macnaha weydiisataan oo aad salaantaan, laydin idmo. Markaa dadka guriga le ilaa idin fasaxa. Marka waaba diin, dhaqanka Soomaalida bilaa diin noqonaya marka halkaa laga eego. Marka bointiga qodobkaasan ka hadlaya, marka laga eego diin ahaan uguma dhaqanto. Qof baa telefoon kaasoo wacaya, kaasoo wacaya, kaasoo wacaya, waad ka qaban waayeysaa. Dan baa ku haysa, duruuf, arrimo kale, waada rabin, kulli waxaad doonto soo albaabku soo gargaraacay, awgaay adiga walaa isaga kaa imaanaya, maxaa nooga qaban weyda albaabka? Albaabku soo garaacay. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu kugu arko, yidhahdo albaabkan ku garaac, maxaa nooga furi weyd, kugula diriro. Laakiin inaad su'aashid gurigaaga ma soo gala bay ka dhigan tahay. Qofka wac, weydii, hebelow ma kuu iman karaa? Diin wey, shay min addiin wey, waa diin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta, dadka iimaanka dhabta a laga helay oo Ilaahay rumeeyo, laa tadkhuluu buyuuta, ha gelina guryo, khayra buyuutikum, aan guryihiinna ahayn, ilaa aad weydiisataan oo laydiin ogolaado. Dadka weydiiya baa laleeyahay macnaha. Sidaa daraaddeed dhaqankaas, waxyaabaha dhaqamada wanaagsan diinteenna ay kala baxeen, maogta waa wax wanaagsan. Calaa ayi kulli xaal, telefoonkii bay qaban waayeen. Markay qaban waayeen, wuxuu yidhi waa dareemay in meeshii laysgalay, laakiin allamaqaade Maxamed Yare, allamaqaade baa saa labada lugood wuxuu ka dhaadhicinayaa Sweden baan aadaynaa, gareeshinku ka soo qaaday, waa kuwa kan, waa baxaynaa, iskuulka fasaxa waxaa ka dhiman jimcada dambe. Haddii jimcada dambe ay gaarto waa baxaynaa, waxaan aadaynaa dalxiis, Sweden baan aadaynaa, kanaan aadaynaa. U ciyaalka show waa joogi la'yihiin. Telefoonka waa naga qaban waayeen. Telefoonka hadday naga qaban waayeen, bal u kaadiya baan isniri. Aniga gabadhii waa u kaadin. Waxaa la gaaray jimcadii dambe, iskuulka waa la fasaxay, sabtidii iyo axaddii bay joogeen, telefoon naga qaban waayeen. Gabadhii waxaan bal u kaaday, sabtidii dambaan wacaynaa. Sabtidii baan wacnay, waa naga qaban waayeen. Iyagana ciyaalkiibaa ku haya, gaarigii bay soo kaxaysteen kira ah lacag qaali ay kusoo kiraysteen, gaarigii bay alaabtoodii ku rarteen, Sweden waaba soo guureenba, labadii gaal iyo ciyaalkii waa soo kaxaysteen. Dalxiis kasta ciyaalku ha aadeene, odaygu wuxuu u samaynayay aabbahooda ahaa oo rabay inuu soo jiito, uma samaynaya gaalkan. Sweden bay yimaadeen muddo 18 cisho ah baa telefoonku iska dhacay, iyo weliba asbuucii ka horreeyey oo ay joogeen. Adigu muddo bil ah bay telefoonka qaban waayeen. Iska dhacayaa la qaban maayo telefoonka, iska dhacayaa la qaban maayo, gurigii looma tegi karo, laskama soo gargaraaci karo. Meeshii dacwad iyo arrimo kale iyo dhinaca dowladda in la maro dantu ka fursan maysa buu yidhi. Marka ciyaalkii Sweden kastoo la geeyey, nagu celi bay leeyihiin, gurigii nagu celi, aabbaan rabnaa, nagu celi. Calaa iyo kulli xaal 18 maalmood bay dantu waxay ku kaliftay, bil bay islahaayeen maqnaada ee bishiion u dhammaan inay dib soo laabtaan. Kadibna ay Sweden ay Denmark ka soo xirtaan, Copenhagen ay yimaadaan. Markay saa u yimaadeen baa telefoonkii dhalalalo dhalalo soo dhacay. Cunugii yarkaabaa dhibsaday, halow saan, halow hebel, aabe iigu dhiib.
Marka dee markaad telefoonka wacdid, waa hebel baa dhahaysaa, ma ogtahay? Iyaguna waa hebel. Waaba gartayba, aabe afkii buu la galay, babababa, maxaa noogu imaan weyday? Maababa aabbaan rabaa, iigu dhib. Waa idiin imaanaya, aabe iigu dhib. Odaygii buu yidhi, odaygii yaa weeye buu yidhi maagta. Wuxuu yidhi anaa ku celinayay, waa ku soo wacayaa ku dheh. Wuxuu yidhi telefoonka cunugu waa dhigay, cabaar buu dhigi waayey buu yidhi. Wayla sheekaystay, wayla sheekaystay, Sweden baan aadnay, Sweden baan jirnay, dhag xoogaa cuqdadii waa naga baxday buu yidhi. Markuu yidhi Sweden baan jirnay, inay maqnaayeen, laakiin buu yidhi weli si saxa uma fahmin in diidma jirto. Haa, anaga neef baa iga soo kutay buu yidhi. Markaa Sweden oo cunugu ii sheegay, cabaar buu ii fardi baxay, haye waa ku imaanayaa. Telefoonkii buu damiyey cunugii. Hadday Sweden aadeen aniga buu yidhi, marka kalsooni baa i gashay. Telefoonkan ka wacay wuxuu ahaa telefoonkii gurigayga. Odaygii ima soo wicin, waa sugay, waa u danseegay, ima soo wicin, waa iska aamusay. Maalin gabadhii baan la hadlay, ma lagu soo wacay? May. Telefoonka bal waardiye, dadkii Sweden bay aadeen maanta, saasaa dhacday, laakiin bal ukaadi, waa hubinaynaa. Waaya, maalinkii koowaad muu soo wicin. Maalinkii labaad wuxuu yidhi gurigaygii baan tegey, telefoonkaan fiiriyey, ima soo wacayo. Waa wacay buu yidhi. Telefoonkii baan wacay, dhalalalalalalo, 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 nag waa layga qaban waayo. Odaygu malaha intuu dul yimi oo telefoonka dul yimi buu ka noqday. Cunugii yarka ahaa iyo gabadhii baa arka telefoonka dhacaya inuu odag ka noqday. Waa go'ay buu yidhi telefoonku. Mar labaad baan ku ceshay. Odaygii oo noqday, gabadhii ordaysa iyo cunugii baa soo orday, isku qabsaday. Gabadhii baa qabatay. Halow heblaaye. Ha aabba, see tahay? Ha aabba, see tahay? Fiican. Maxaa noogu imaan weyday? War ma haya in telefoon laga qaban waayey iyo midna war kama haya. Markaasuu yidhi aabbaan rabaa inaan la hadlo hebel, ma kugu dhow yahay? Cunugii baa gacanta ku soo dhigay oo yidhi kaale, aabbaan rabaa kula la hadla. Calaa kulli xaal buu yidhi si khasabaa cunugu iigu keenay, uu ila hadlay buu yidhi.